Warka ugu weyn saakay, saaxiibayaal, waa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee shidaalkeenna badda ee ceyriinka ah. Qaar waxay leeyihiin Soomaaliya heshiiskaasi way ku guulaysatay, waddadii barwaaqada ayay cagta saartay. Qaar waxay leeyihiin heshiiskaas mar haddii 5% ay Soomaalidu helayso, Turkigana uu helayo 90%, heshiis oo sadbursi ah oo dembi qaran ah weeye. Bowe, heshiisku waa dembi baa la marayaa. Waxaan rabay heshiiskaasi si qoto dheer ah inaan maanta u dul istaago, shacabka Soomaaliyeed aan u sharaxo, ilan dowladdu inta meel soo istaagto ma sharaxayso heshiis caalami ah oo ay la gashay jaararkeeda ama dowladaha caalamka. Heshiis noocaasa dunida ma ka dhacay? Qaabka heshiiska loo maray, goobaha shidaalka laga qodayo ee barwaaqadu ay ku soo aaday iyo faa'iidada heshiiskaasi Soomaaliya ay ka helayso 5% keliya iyadoon eenba. Mar kale iyo Cabdiqaadir Boos, stuudiyuhu waa Nairobi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan si hordhaca idinkugu sheego barnaamijka. Horta waa barnaamijkeeni sheergareysta. Waxaad la socoteen ilan qodob kasta qodob baa dabcan la socda. Maalmahan Shabaab waxay.